Maamulka gobolka Soolkan degmada Laascaanood ayaa dhagax dhigay kawaanka qowraca xoolaha ee magaalada Laascaanood, waxaana mashruucan dhismaha fulinaysa hay-adda NRC. Kulanka dhagaxdhigga ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda NRC oo fulinaysa mashruucan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu dhagax dhigno, annagoo ay nala socdaan mas-uuliyiintii gobolka Sool, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada, inaannu halka ka sameynayno dhagax dhiggii kawaanka ama slaughter house-ka loo sameynayo degmada Laascaanood. Hay-adda NRC waxay mashaariic ballaadhan ka wadaa gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood. Mashaariicda oo isugu jira dhowr nooc, waxaa ka mid ah mashruuc ballaadhan oo la yidhahdo BRCiS, mashruuca oo loogu talagalay inuu awoodda bulshada kor u soo qaado. Wuxuu ka socdaa ilaa iyo lix degaan ama tuulo oo ka mid ah degmada Laascaanood oo ay ku jirto Laascaanood laftigeedu. Mashruucan maanta aanu dhagax dhigayno waa qayb ka mid ah mashruuca BRCiS-ka. Wuxuu noqon doonaa kawaan casri ah oo si casri ah loo dhisay, oo ka kooban ama dhammaystiraya dhammaan baahiyihii loo qabay ee kawaan u lahaa, si loo helo cunto nadiif ah oo ama hilib nadiif ah oo lagu soo qalay meel nadiif ah oo bulshada Laascaanood uga qayb qaato dhinaca caafimaadka ayaanu maanta u dhagax dhigaynaa. Wuxuu ka koobnaan doonaa, waa qayb weyn, qaybtii loogu talagalay qalliinka oo xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela iyo adhigaba buu leeyahay. Wuxuu yeelan doonaa dayr weyn oo ku wareegsan. Wuxuu yeelan doonaa taangiyadii biyaha. Wuxuu yeelan doonaa ceel shallow well ah oo aanu ka qoyi doono halkan dixda ah oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato nadaafadda oo lagu soo xidhi doono. Wuxuu yeelan doonaa qaybtii amniga iyo security-ga.
Maayarka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Sool oo isu dabamaray hadalka ayaa waxay soo dhoweeyeen kawaankan oo si casri ah loo dhisay.
Waxaa laga dhisi doonaa xarun casriya oo baahida caafimaad halka waa halka magaaladu ka nooshahay ama nadaafadeedu ku xidhan tahay. Waxaa laga dhisi doonaa xarun standard ah oo xarumaha magaalooyinka inala deriskaa ka sii casrisan. Markaa waxaan leenahay farxad weyn bay noo tahay, dadweynahana waan ugu bushaaraynaynaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda NRC oo mar walba si dhow degmada Laascaanood ula shaqaysa iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaan leeyahay kambaniga qaatay mashruucan ee Ilays.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad leh isugu kan keenay maanta madashan farxadda leh. Waxaan u malaynayaa bishan aynu joogno ee Oktoobar waa mashruucii shanaad oo noociisa ah oo horumarin oo ka mid ah mashaariicda horumarinta ee gobolka Sool ka socda aynu isugu nimaadno. Sanadkan 2019-ka sanadkii dhagax dhigga maaha, waa sanadkii dhismaha. Waagii hore haddaad arki jirtay intii meel la dhagax dhigo muddo loo soo laabto. Intii dowladda Muuse Biixi dhalatay, mashaariicda Somaliland laga fulinayo ee hay'adaha internationalka ka fulinayaan, ee ugu horeysa hay'adda NRC iyo wixii dowladda fulisaaba, waa wax marka la dhagax dhigo haddana la bilaabo. Weli waa wax cusub ugu ben ahayd Laascaanood, ugu ben ku ahayd dhagax dhig qandaraaslihiina ag taagan yahay oo mashruucii uu ku guuleystay qaatay oo dhis. Waxaan u maleynayaa hay-aduhu qaar bale xaaswood bay leeyihiin, xaaswoodka reer Laascaanood baad noqoteen. Marka aad baan idinka mahad celinaya shaqada aad noo haysaan, waadna naga heli doontaan abaalkeeda. Dadkan waa dad abaal celiya oo
Maxamed Shaqale, Som News, Laascaanood.